Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Muuqaalkeennan waxaynu doonaynaa inaan kaga hadalno wax loo yaqaano candlestickska ama shumacyada suuqa. Weliba waxaynu mararkan si khaas ah oo specific ah u dul istaagi doonaa xaqiiqada ka dambeysa ama xaqiiqada doorka ay shumacyada suuqa leeyihiin. Macnaha wax badan baan kasoo hadalnay candlestick wuxuu yahay, noocyada candlesticka. Buuggeena chaptero dhan baan kaga hadalnay, videoyo badan oo YouTube ku jira ayaan kaga hadalnay. Waa mawduucaad si fiican uga dharagsantihiin. Videogan aan doonaya inuu aada u gaabnaado, waxaan rabaa angle-kaa mid ka duwan inaan runtii ka fiiriyo. Waxaan kaa rabaa qoraaladan yararka oo afar shanta noqodooda halkan aan kugu soo qoray inaad videoga pause ku qabatid, kadibna warqadii qalin ku qoratid. Waa wax hal mar noloshaada aad xifdin kartid ama hal mar noloshaada aad arki kartid, kadibna forever ku anfici kara. Waxayna sabab u noqon karaan fikradda iyo sharaxaadda guud ee aad ka haysatid candlestickska iyo waxa ay yihiin. Okay, haddii aanu ku horumarno qodob koowaad, waxaan soo sheegay waxa la yidhaahdo candlestickska. Waxaan ku qeexi karnaa ayaan ku yidhaahday time frameku doona ha joogo, ama 1 hour ha ahaado candleku, ama 2 hour ha ahaado, ama 4 hour ha ahaado, ama 1 minute ha ahaadee, waa calaamad matalaysa orderska ay fuliyeen. Okay, ay fulinayeen, macnaha orders lasoo dhaafo weeye, traderska suuqa ku jiray kahor inta uusan shumacaasi soo muuqan. Iminka 1 hour candle ayaan sugaynaa. Markuu 1 hour candlekaa soo dhammaystirmo, ama isagoo green ah oo buy ahaa ayuu soo muuqanayaa, ama isaga oo red ah oo sell ahaa ayuu soo muuqanayaa. Fariin buu wadaa isha bini aadamku arki karto, laakiin ka turjumaysa qiso ka dhacday daaha gadaashiisa. Oo maxay tahay qisadaasi? Waa ku tusi doonaa. Mar walba aynu aragno qiimaha suuqa oo isbedelaya, time frameka ay doonta ahaatee, balse shumicu uusan weli dhammaan, waxa ay ka dhigan tahay in buyerska iyo sellerska iska soo horjeeda ay suuqa ku hardamayaan. Midkooda guulaystana hadhow waxaa ku tusi doona shumaca imaanaya. Oo marmarka qaarkood waxaa aragtaan haddaa one minute ka geysata hadda Trading View shumac isbedelaya, marna casaan buu noqonaya, marna cagaar buu noqonaya, mar wick buu yeelanaya, mar caatuu noqonaya, mar uu dheeraanaya, ilaa intuu waqtigiisa ka dhamaysanayo. Hadduu 1 minute yahay, 60-kiisa second ha dhamaysto. Hadduu 5 minute yahay, 5-tiisa daqiiqa ha dhamaysto. Laakiin 5-taa daqiiqa dhexdeeda waxaa laga yaabaa shumaca inuu 10 jeer isbedbedelo. Waxaas isbedbedelaya ma ahan shumac qalalanoo meesha yaalla. Qisada ka dambeysa waxa weeye hardan ayaa ka socda meeshan, ama dagaal u dhexeeya buyerska iyo sellerska, ama waxa loo yaqaano bearish iyo bullish ayaa meeshan ka jira. Okay, haddaba waxaa jira online websites aan ka arki karno orderskaas kulmaya ee aan shumac ahaan u aragno oo real life u dhacaya. Macnaha hadda shumaca aan kuu sheegay oo marna buy, marna sell, marna buy, marna sell isku bedelaya, indhaha ku qabanayaan, waxaa jira meelo aad real life uga fiirin kartid oo real people kulmaya ay yihiin. Waxaan ku yidhi kuwaas oo iskugu jira buyers doonaya inay lamaan lacageed ka trade gareeyaan oo ay suuqa usoo galaan si ay u iibsadaan lacagta horeysa lamaana lacageedka. Sida dhanka kalena isla daqiiqadaas waxaa jira sellers iyaguna doonaya inay iska iibiyaan lacagta horeysa lamaana lacageedkaas. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba oo live orderska suuqu ay kulmayaan buyers iyo sellers, waxaa inaga inoo muuqanaya candlestick muujinaya in dhacdada noocaas ah ay dhacayso behind the sceneska suuqa. Marmarka qaar ayaad arki kartaan Trading View oo euro USD candleskeedu kala duwan yihiin markaad isku eegtid xogaha ay muujinayaan Oanda iyo FXCM iyo forex.com. Waxaa jira baan ku yidhahday wax loo yaqaano order book ay suuqyadu leeyihiin. Order book waxa weeye badanaa brokerada iyo wax loo yaqaano liquidity providerska, dadka baaray ama fahmay qaabka u shaqeeyaan ayaa garanaya. Marka euro USD la rabo trading laga qaato, tusaale ahaan iminka dadku waxay shaqada ka qabanayaan lacagta hore. Iminka waxaynu joognaa USD CHF, soo maaha? USD weeye waxa shaqada laga qabanayo. Qolona USD bay rabtaa inay iska gado, qolona USD ayay rabtaa inay soo gadato. Labadubana waxay dhinaca kale ku wataan CHF. Marka markii qof group buyer ah ama sharikaad iyo shacab buyers ah iyo shacab sellers ah ay daqiiqad cayiman kulmaan, ayaa candle imaanaya kuu sheegaya adiga wareedha laba kooxood oo iska soo horjeeda, oo qolana USD CHF ay buy u galayso, qolana USD CHF ay sell u galayso, ayaa daqiiqadan suuqa ka jiree candlekan ku arag. Haddaba candleka inta uu socdo waxaa dhacaysa in marna ay buyersku awood yeeshaan oo cagaar noqdo, marna ay sellersku awood yeeshaan oo casaan noqdo, sida caadigayo marar badan aad ku arki kartaan suuqyada. Haddaba waxaa la rabaa maanta kadib inaad fahamtid waxa kan candleka badbedelaya oo muuqda waa trades la fulinayo. Mawduucan waad Google garayn kartaan idinka oo isticmaalaya keywordka ah order book. Waxaad raadin kartaa waxa la yidhaahdo digital currency ama forex trading order book Live stream ama live trade oo kale baa raadin kartaa. Kadibna waxaad heli kartaa real life wixii oo dhacaya lacagta. Hadda meeshaan aniga waxaan joogaa baan umalaynaya USD baan joogaa, ya sax. Waxaa raadin kartaa GBP baa raadin kartaa, CHF baa raadin kartaa. Lacagta rabtid waxaa fiirin kartaa momentigaas imisa milyan oo qof ayaa buyers, imisa milyan oo qof ayaa sellers. Sidoo kale waxaa laga heli karaa myfxbook.com inay leedahay baan filayaa meel la yihahdo Community Outlook oo kuu sheegaysa dadka brokerada caanka isticmaala sida Oanda iyo IC Markets iyo brokerada waaweyn oo Maraykanka iyo aadka looga isticmaalo, sidoo kalena ka diiwaan gashan meelahaas websiteyadaas. Xogtoodii baa lagu tusiyaa oo real life u dhacaysa. Marka candlestickskan aa arkaysaan maanta kadib u fahan inaysan ahayn keliyeeto candle iska soo muuqanaya, okay, ee ay tahay maxay? Waa dagaal socda. Oo hadda waxaa arkaysaa candleka horta waxba kaga noqon mayo dee openkiisa iyo closekiisa iyo colorkiisa iyo waa kasoo sheekeyna, wax badanna waa ka fahamsantihiin. Laakiin hadda candlekan halkaan ka furmay waqti cayiman buu leeyahay. Haddii aan one hour time frame joogno, one hour buu leeyahay. Haddaan 30 minute joogno, 30 minute buu leeyahay. Haddaan 15 minute joogno, 15 minute buu leeyahay. Let's say in this case inuu one hour yahay. Markuu candlekan bilowdo, haddii uu natuso green, waxay ka dhigan tahay greenkan aan arkayna inuu yahay maxay? In uu yahay nimankii buyerska ahaa ayaa ka awood batay sellerskii daqiiqada cayiman ka kala trade garinaya labada lacagood. Oo meesha shaqada laga qabanayo waa maxay? Waa euro. Qolna euro iska gadaysaa, qolna euro ay soo gadanayaan, labaduba iyagoo isticmaalaya USD. So let's say in this case dadkii euro soo gadanaya waa kuwan, dadkii USD soo gadanaya waa kuwan. Hadhow euro USD oo lamaana ahaana, nooca candleka arkaysa waxay ku xiran tahay yaa awood ahaan batay labadan kooxood. Waan kuu sheegayo, ilbiriqsi walba, ilbiriqsi walba ayay waxaan wax u eeg suuqa ka dhacayaan. That's why ilbiriqsi walba ay candleo kala duwan iyo shumacyo kala duwan u samaysmayaan time frameska kala duwan. Haddaba nuxurka videogan aan u duubnay ama casharkan aan ugu soo darayo koorsadeenna, waxaan idiin arkaa inaad tihiin dad advance ah oo kasoo gudbay inaan idinku wareeriyo halkan waa high of the candle iyo halkan waa low of the candle. Bal ee bedelkeeda waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, war janna galayaal, candlestickskan aa arkaysaan maanta kadib yuusan ku noqon candlestick qalalan oo meesha iska taagan. Bal ee bedelkeeda waa inaad ku xisaabtantid waxa candlestickan ka dambeeyay inay yihiin real people, real traders suuqa ku jira the same time adiga aad gelaysid. Right now aan dhahno istaraatiijiyadaada iyo systemka adoo isticmaalaya ayaad fursad sell halkan ka heshay baan dhahan. Okay, halkan baad fursad sell rabtaa inaad ka geshid, soo maadan garan? Halkaasaad rabtaa inaad fursad sell ka geshid. Sellkan of course waa baran doonaa qaabka loo dhisayo waxoo dhan bilo ilaa dhammaad, laakiin sellkan aad gelaysid waxa aad ku salaynaysaa in aad USD iska gadaysid adigu. Oo yaad ka mid tahay labada group? Groupkee baad ka mid tahay? Waxaad ka mid tahay kooxdan order booka ka dhex muuqata ee sellerska ayaa ka mid tahay. Haddii marka adiga ay ku soo raacaan millions kale oo kula fikira, candleladan casaankaa ee burburan baa imaanayo faa'iidada kuu samaynaya adiga. Sidoo kale marka aad fahamtid in suuqan oo dhan uu ku socdo wax loo yaqaano supply and demand ama buyers iyo sellers, maanta oo dhan waxa weeye waa fahmi kartaa ilaa 1 minute, ilaa 5 minute, ilaa 15 minute, 30 minute, 1 hour, 2 hour, 4 hour, daily, weekly, monthly, it doesn't matter time frameka lagu geeyo. Time framekaa rabtid ii gee baad leedahay, anaa ku tusaya waxa meeshaan ka socda. For example, halkan markii sheekadu maraysay intaan keliya ayaa lagu geyn karaa. Markaas waxaad sawirka ka heli kartaa what is going on here. Waxaa leedahay halkan markuu suuqu marayay buyerska ayaa suuqa ku awood weynaa, buyerska ayaa ku awood weynaa, laakiin halkaasay dhaafsiin waayeen for whatever reason. Maybe sellers baa soo galay, sellers baa soo galay, sellers baa soo galay. Sellerska iyo buyerska laga hadlaya marka ma ahan waxa la yidhaahdo wax candleka keliya ku eg ee waa real traders candleka gadaashiisa ka muuqda. Waana sababaha lagaa rabaa hadda kadib inaad SLkaaga ixtiraamtid, inaad TP-gaaga aad lacagaha ka kala xiratid, sababtoo ah cidina ma ogaan karto mana kasii hordhici karto dadka kale waxay samaynayaan. Si kale markaynu u niraahno, suuqan waxaa kugula jira bini aadan kale oo kaa fikir doonaan kara, kaa dareen doonaan kara, kaa waxaweye mindset doonaan kara. Ha isku halayn marka bini aadan kale. Bedelkeeda maxaa isku halaynaysaa? Psychology, risk management, waxaa loo yaqaano exposurekaaga iyo lacagta stop losskaaga inay ku cayiman tahay, inaa fahamsan tahay market structureka, inaa fahamsan tahay patternska suuqa ee soo noqnoqonaya, fariinta ay ku wadaan. Waxaan kaa rabaa marka at the end of this video, waxaan kaa rabaa qodobadan dhowrka ah inaad qoratid, fahamtidna, fikrad rasmiyana ka haysatid. Qodobkan u dambeeyo ah in feeds kala duwan yahay. Sometimes waxaa arki kartaa hadda aniga waxaan joogaa USD CHF oo FXCM, soo maaha? Halkan waxaa laga yaabaa inay high ku jirto FXCM marka la joogo.
Soo ma arkid? Halkan high yar baa iigu jira. Haddii aan FXCM ka tago oo aan OANDA tago, waxaa dhici karta in highgaas dhan uusan meesha ku jirinoo uu dhaqaaq dheer yahay. Or sometimes Sabtidii, Axadoo kale waxaad arkaysaan iyadoo lacagaha qaybtoodna uu gap ku jiro, lacagaha qaybtoodna uusan gap ku jirin. Waxa meeshan ka socda marka waxa weeye waa different, waxaa lagu tusayaa different order books. Order bookga Trading View ku tusayo ma kuwii OANDA, ma kuwii FXCM ba, ma kuwii waxa la yidhaahdo myforex.com ba, whatever ay tahayba, way kala yara duwanaanayaan, laakiin farqi weyn uma dhaxayn karo. Sometimes waxaa dhacda in meeshaan oo kale wick ay ka ahaato, meelaha qaybtood inay wick ka ahaato. Haddaan hadda waxaan joognaa, inagu waxaynu joognaa FXCM baan joognaa, soo maa? FXCM baan joognaa. Meelaha qaybtood waxaa dhici karta inay maxay ka ahaato? Meelaha qaybtood waxaa dhici karta inay halkan wick ahaato, because xogta lagu tusayo waa order bookgii ay haysay FXCM. Sometimes marka way kala duwanaan karaan. Fariinta marka meeshan ku jirta waxa weeye, waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid qisada dhabta ah ama the truth behind the role of the candlestick, waa in candlestickskan ay kuu sheegayaan dadka suuqa kugula jira siday u fakarayaan, waxyaalahay ku kala duwan yihiin, mid walba fariinta uu wado, meesha loo badan yahay, xilligay wax isbedeli karaan, go'aamadooda iyo siday wax u dhacayaan oo dhan. Sidoo kale arrintan waxay hadhow ina anfici doontaa markaynu gaarno institutional candlestick waxa la yidhaahdo. Candlestickgan bay kusoo noqon doontaa, oo dad baa waxaa jira order bookskan arkaya. Markaa maqlaysid meesha liquidity baa lagu dhuftay, stop losskii baa laga cunay, order bookskan oo badan bay arkayaan. Markay arkaan buyers yar inay suuqa ku jiraan, ayagaa waxay kusoo biirayaan dhinaca buyerska, institutionalska dhinaca buyers kusoo biirayaan. Hadhow adigu maxaa ku arki doontaa? Candle ahaan ayaa ku arki kartaa, laakiin maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan inay SL-ka dadka kaga dhuftaan oo ay beenguurkii iyo manipulationkii aan idiin sheegaya halkan ka sameeyaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa video walba inaan qodob cayiman oo qodob cilmiyeeda oo nuxurkiisa wata inaan kala dhex baxdid. Nuxurka aan meeshaan kala dhex baxsidna waxa weeye in candlesticksku ay fariin iyo qiso suuqa kaaga wadaan, qisadaas oo marmarka qaarkood institutional tradersku ay manipulate gareeyaanoo ay dadka caadigaa kaga caqli badiyaan. Haddii laakiin aa fahamsan tahay qaabka loo akhriyo shumacyada, adiga oo ku salaynaya waxa suuqa gadaashiisa ka dhacaya, way adkaan doontaa in manipulationka iyo waxa loo yaqaano mitigationka suuqa aad u noqotid qof dhibana ah. Intaynu muuqaalkan mid ku xig ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu Allahi calaykum